Ninkan waa magafihii Libiya waqtigii 2016-kii, 17-kii, 18-kii ilaa iyo 21-kii mise 22-kii bay ahayd. Meelna mustaqbalka male, kuma noqon karo wadankii. Waxaa weeye Yurubna ma iman karo.
Magafayaashii Soomaalida ugu halista badnaa, islamarkaasina dad badan ku dhameeyey Liibiya, ayaa Yurub gale. Durbadiiba dacwa laga gudbiyey. Listiga magafayaashaasa kula wadaagi doonaa tiradooda iyo qiso xanuun badan oo Nawaala ka sheekeyso Liibiya ka dhacday. Wiil tahriibe ah ayaa wuxuu qabay sokor, sokortii ku kacday. Markaasaa magafayaasha Soomaalida waxay leeyihiin sokor lama sii karo, maadaama qofka markuu sokor qabo sokor ay ku dhacdo ee fiicanta in sokor la siiyo. Wiilkii meesha la ku dhintay. Naxariis daradaas bala eega.
War walaalayaalo, waxaa ir sokorta siiya. War cunuga waxyar afka sokorta magacaasa waa daba oyn. Waxaa dhaha aboo wax ma haysto ani.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe sar muuqaalka la garay commentigana. Subxaan Allah, qof kasta muuqaalkan ha kasoo dhan. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa sidoo maalmahan waxaa xoogga saaraa sheekooyinka Liibiya ka socdo. Sababta u saaran waxay dadka inay arkaan dhibaatada halkaas ka taagan iyo qofka inuusan ku dhiiran inuu tahriibo. Haddaba Liibiya waxa yaalo waa cadaab, cadaabka adduunka waaye. Meel Liibiya ka daran maanta Soomaaliya lagu dhibaateeya ma jirto. Haddaba magafayaashii ummadda dhameeyey ee Soomaalida ahaa, aan qabiil ma rabo inaan fiiriyo, magafe magafo iya dhammaantood Yurub ay galeen, dacbaa laga gudbiyey. Kuwa caana ku jiro magacyadooda inaan hadda sii sheego ma doonaayo, because wax ay iisoo siyaadinayso inaan magacooda sheego haba yaraatee ma jirto. Haddaba magafayaashaasi waa kuwo dhameeyey dadka Soomaaliyeed. Liibiya waxa ka socdo wax waxaa waaye laga argagaxo waaye. Dadka habeen iyo maalin lala baxa, inta laga qabtaa lala baxayaa, markaasaa lasoo dilayaa kii lacag laga waayo, xitaa kuwa dhiiba lacag la dilayaa. Aana qabiil meesha waa ka socotaa. Magafayaashan meelaha ay galeen waxaa ka mid ah oo lagu dacweeyey wadankaasi Beljinka waa lagu dacweeyey. Sidoo kale waxaa kaloo lagu dacweeyey wadanka Germany. Sidoo kale midba isagana waxaa lagu haystaa wadankan Ireland iyo meelo kale ku xiran yihiin. Dhammaantood waxa dacweynaya waa dad Soomaaliyeed oo ay ka laayeen dadkooda, ay ka dhameeyeen. Qaarkood waxay ka dileen hooyooyinkooda, qaarkood waxay ka dileen walaalahood ayay ka dileen. Sheekada ugu xanuunka badan Liibiya ka dhacday maxay tahay markaa? Sheekada ugu xanuunka badan ee hadda la hadal haayo ee Liibiya ka dhacda ayaa waxa ay tahay wiil oo reer Somaliland ah ayaa si silaca u dhintay. Acuudu billahi min ashaytaan. Wallahi waan qisadan adiga daawana inaa ilmeysaa laga yaabaa. Wiilkan wuxuu qabay cudurka sokorta, ayadoo qolkii tahriibayaasha lagu jiraa sokor kusoo kacday. Markaasuu wiilka wuu rafaaday, war ii gargaara, sokor ii siiya. Dadkaas sokorta qabo way kala duwan yihiin. Kuwa qaar waxaa jira markaa sokorta ku kacdo, haddii sokor la siiya caadi noqonayaan. Kii magafaha Soomaalida wuxuu dhahay cid sokor siin karta ma lahan, qofkii siiyana waa la dilaa. Wiilkii sidoo u karaadayay isagii unbaa iska dhintay. Alla yaa raxma. Waa mid ka mid ah qisooyinka ugu xanuunka badan ee Liibiya ka dhacee. Sokoraa ka hadlaysa, cid ku taqaana ma laha, aba cid kuu naxaysaa jirinba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallah waa naxe wallah. Qisadaas waxaa ka sheekeynaysa walaasha Nabaal. Haddana magafayaashii dacwa lagu furay. Qof kasta waxaa dhihi lahaa magafa kusoo dhibaateeyo Soomaaliya haddaa ku aragtid Yurub ama waddanka aad joogtid aad ku aragtid, maxkamad la tiirso, lacagii uu kaa qaatani kasoo dhacso. Iminka ila daawad bal qisada hadda idinkaga sheekeeyey ayadoo dhammaystiran. Waatana iyadoo xanuun badan. Haddaa taa qof qalbi jiraan qisadaana isku daawan.
War walaalayaalo, waxaa ir sokorta siiya. War cunuga waxyar afka sokorta magacaasa waa daba oyn. Waxaa dhaha aboo wax ma haysto ani, waxba ma haysto, wax gacanta kuma haayo, naagahan sokorta way kuu diideen. Markaasuu leeya baa waa afka ubar ka wada, waa dhima rabaa nawaale, waa dhima rabaa, sokorta iiga soq. Waa soo carara. Waxaa dhaha war waa dhima rabiyaa, waa dhima rabiyaa.
Nimanka mooryaanta Ma u tagtid oo tiraada sokor la
Markii dambe Suudaantiya u tegay, Suudaantiya u tegay. Waxaa dhaha wiilkaa walaalkay oo carabi ma aqaano. Wiilkii nimankii u tegay waxaa dhahay akhu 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 maad maad maad, saasaa dhaha. Markaasuu intuu bahal darbaa qaaday uu gidaarka kale iga soo fujiyey, iga xaro.
Uu yidhaahdaa
Intuu yiri bahal darbaa qaado gidaarka kale iga dhuftaa. Soo carara anoo halkaa labxadaa is haysta oo garguurinaya, aboo waa isoo dileen, sokor mahaay. Markaasuga baayo waa dhima rabaa. Markaas haddana waa noqdo, waxaa dhahaa meel Kaloo xiro meel yaroo halkaasoo raggiyo dhex jiifa waa u dadkaas waryaa Soomaaliya wax macaan haysta, waa dhima rabiyaa.
Tukala ku ciido mise naagaha xoog aad uga qaataan ma weyseen?
War waa dhima rabiyaa, yaa wax macaan haysta? Naagiyaa kusoo noqday. War walaalayaal oo sokor wiilkaa waa dhima rabi. Haddana waa ku noqonaa ma ka tegi karo.
Muraayada iska jir.
Qofkii waa aqaanaa.
Kaamarada iska jir Yaasmiine.
Qofkii waa aqaanaa, waa ku noqonaa. Haddana wuxuu dhaha baayo, saasuu dhahaa, baayo waa dhima rabaa nawaale. Maxaa ku dhawaale? Markuu dhaha halkaasa igo isa, haddana waa carara, waa ku noqonaa. War xabad timira lacag maahan, xabad timira waa dhima rabiya wallaahi.
Waraa kuu sheego, eeda dhakhtar ma aadeen, psychologist ma la xiriirteen?
Maya wallaahi eeda xaasidnimada naagahaas.
Nawaal, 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 adduunyada Nawaal ha ooyin.
Abaa, waxaa kuu sheega, wallaahi abaa, markaa soo xasuustay emotionkayga ma celi kari.
Nawaal.
Imagine waxaa
Haddana hadda waa seexanaysaa, ha ooyin.
Psychologist ma dalbatayo dhakhtar?
Maya, ani okay ahay, laakiin markaa soo xasuustay, eedo, waxyara kuu sheegaa.
Maya, dhakhtar ma dalbatayo? Dhakhtar Dhakhtar ma la hadasho? Dhakhtar ma qabsatayo?
Maya, ani ama okay, eedo, caadiya ahay, laakiin waxaan la yaabanahay, eedo, fiiri, waxaan la yaabaa mataqaanaa heerka ani hadda dadka markay qaalmilo qolkiisa la imaado oo laga sheekeynayo hebele hebel dilay, hebele hebel dhintay, I feel okay, bro.
Waxaan No, okay mati.
Indhahaygaa kusoo arkay. Waxaanad ka sheekeynaysaa dhan waxba ma ahan. Waa ku noqday wiilkii anoo dulta intuu gurguurtay, ma aragtay, intaa naagihii baryaa war halkaa labxadaa laygu soo dhuftay, bega ee xanuunaya, ma aqaan islaamnima oo ugu gurmanaya. Deedna intuu gurguurtay, ma aragtay, meelay show dhar ku dhaqdeen waxay kaga soo tageen saabuun, saabuun macaanaa ku jiro, saabuunada qaar dhadhan macaanaa ku jiro. Intuu gurguurtay baa waxaa soo noqday naag walba waxay ogtay bacdeeda hoosta gashatay, tiri, "Excuse me, ani waxaa haya ma jirto."
Waa soo dada. Qof ku dhacda.
Naagaa qaylada igala dultag. Waa noqday, wiilkiyaa ku noqday show si u intuu gurguurtay, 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 show saabuun cadow meel lagaga tegay uu qabsaday buu saabuuntii cunay.
Buu mariskii cunay.
Saabuunta macaan buu ka raadinayaa, saabuuntii buu cunay. Waa ku soo noqday wiilkii oo intuu afka uburka rogay, show saabuunta gacanta ku haya, qaybna afka kaga jirto. Markaas nafta kuleelkeesa dheh qarr qarr saas u dhahaa, dhulkiyo saa u xaganaa dhuntii.
Wiilkii ma dhinta? Wiilkii ma dhinta? Ma dhinta?
Waa dhintay, meeshuu ku dhintay dee, meeshuu ku dhintay wiilkii sokortii.
Hadhow ma ooyeen naagihii? Naagihii ma ooyeen? Naagihii ma ooyeen?
Woynaada meedkiisa geeda hoostiisa oo timiraa la dhigay soo ku dhahaye.
Inaa lillahi xasbuna ay tukasbis.
Nawaal ka daaya, Nawaal, Nawaal.
Drama.
Nawaal.
Dadkan gabdhahan Jarmal jooga drama ay la nool yihiin.
Nawaal, sideeda kale, Nawaal, ha ooyin, ha ooyin, Nawaal.
No, way fiicantahay inay ooda, ha nafisto.
Maya, Nawaal, dadka oo markay ooyaan aan seexanaynin weeye, caawa dhan way soo jeedaysaa, way baqanaysaa. Ka daaya, Nawaal.
Maya, Casaabiyadeeda.
Bes. Sheekadaasi naga daa. Dadka Liibiya jooga waa la ogyahay qalbigooda dhagax buu noqday.
Mayno waa Eedo, dhakhtar qabso.
Bes.
Waxaan ku ilowsii kiniiniyaa lagu siinayaa.
Nawaal, bes.
Kiniiniyadaada cun. Adinka gawaari ma wadaan.
No, eedo, aniga fiiri, ani nafsiyan ama like macna markaa idiin sheekeynay, eedo, ani inta lama ekeen, waa ka yaraa, aad baa oga yaraa markaa soo tahriibay. Dad socda iska soo raacay.
Haddaa saliid baa marin wahayd.
At the same time is naxariista waxaan laga maarmin. Fiiri ah, ani fiiri, wax kasta waa iloobi karaa, laakiin waxaa laakiin eedo, waxaa iloobi waaye, war qof bili aadana hal xabo oo timirsiisa.
Waxaan dhawaayo
Wallaahi wiilka, eeda, reer Hargeysa u ahaa. Haddaad aragta nin dheer oo laba lafooda oo ilkaha dabar ku leh oo san dheer oo timihiisa ilaaha ku dhaartay inta carrada ka buuxsameen, markaa soo wada socon carrad, inuu sokor qaba xataa. Eeda, mid kalaa jira hadda Itaaliya ku nool yahay, mar walba wuu ila soo hadlaa. Waxa lagu sameeyey wiilkaana mataqaanaa? Markay nala hadlaysa nafta qaarka dambe kasoo baxday. Isma aqli dhaano. Wax mayd soo arko, dad waaweyn oo reero soo dhaqda labaa nagu jirto, aniga iyo qalbi iyo gabdho kala ahayn, waxaana isma dhaano. Mayd gabadhi marka way xanuunsaneed, banaanka joogta, banaankaa laga soo xareeyay. Waxaa la hadda way fiicnaatay, xareeya. Saliid aan madaxa marsanayna aniga lugaha u
Ma la dila marka? Ma la dila marka?
Maya, way meeshay ku dhimatay. Meeshaas gabadha wad baa meesha ugu yimid. Saliid baan labada lugood u marinayna, anigaa saliid laba lugooda u marinaya, mid kale madaxay u shallaynaysa, saasaa ugu dulqaylinayna. Show waxaanaan duugayno oon timaha u dabayno u saliidaynayna waaba meydba, waaba meyd. Ma weligeen qof meyda arkay? Waaba meydba waxa loo saliidaynayaba. Mar dambe unbaa labada lugood saa intaa oga taabtaa kuri, "Dhaxanaa haystee, busta saara." Dhaxan saa kuri, qalbiga bustaha soo qaad gabadha.
Waa qof qaboobay.
Gabadha dhaxanaa haysta, qalbiga bustaha soo qabo. Markaas la walaayaa bustaha ooga kaca. Gabadha dhaxanaa haysa, ma hadli kartaa? Bustaha saarna. Gabar halkaa fadhiso reer Jabuuti umaad soo wareegatay tiri, saas bay lugaha oga taabtay sidii gabadha way naf baxday. Saa ku ha habaari qumaya, ha habaari, way suuxsantahay malaha gabadha, way xanuunsantahay, xanuunkiyaa kusoo noqday. Tii kale unbaa saas u timid, waxay tiri, gabadha midabkeedii wuu bedelmay, way dhimatay. Oo ma annagaa mayd maanta oo dhan saliidaynayna? Xilliga unbaa oohin isku daro gabadha way nimankunbaa saa noo soo galeen, soo saaray, dheheen way dhimatay gabadha. Inta la qaadaa halkaasoo kale waa duugayna intayna dheheen bay halkaas saxaraha u qaadeen. Hadday doonaan gaarigay ka tuureen isla habeenkii habeenkii xigtay.
Eeyaha Cunaya haa. Eeyaha.
Ha, isla habeenkii habeen ku xigtay baa cunug yar oohin bilaabay, yar oo
Yaa ma gabadha la tuuray miidka ahayd?
Yaa yaa ku duugaya adiga?
Haa, waa la tuurayaa meydkaa lama duuga.
Wallah maxaa dadka soo taariib wax soo mareen.
Yaa ku na anaga mentally
Dadkan waa xanuunsan yihiin, dadka soo taariib waa xanuunsan yihiin.
Mentally baa u xanuunsanaa. Eed weerar war baa ku haya, dhegeyso. Wiil reer Hargeysa ahaa oo sokor qabay baa markaan xerada tagnaa waxaa noola kala saaray dadka Itoobiya ka imaada iyo dadka Soomaaliya ka imaada. Inta ugu badan dadka Itoobiya ka imaada lacagta way raagtaa, because lacagta Itoobiya doolarna kama shaqeeya, lacagtooduna waa lacag baraka ma lahan.
Ha, dollarka marka adinka weya lacagta adinka wey.
Lacagta marka annagana Wajaalaa noogala soo diraa.
Ha, adinka dollar.
Wiilkan Haa, marka wiilkan malakameha qabrigiisa halkaa ka qodnaa, wiilkan iyo laba kalentoo reer Hargeysa waa nagu soo dareen, annagaa nala soo raaciyay gaari. Waxaa nala soo saaray gaarida baabuurta carrada gedisa Soomaaliya, baabuurta carrada rogtaa.
Iska rogo, Iska rogo.
Iska rogaa nala soo saaray. Iska rogay marka wuu maraya qab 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 qab. Marka wiilka sokoruu qabaa, sokortiyaashuu ku dhacday. Waxaa arkay wiilka oo kolba gidaar, kolba birta gaariga markuu dalcad ka degayo madaxa ku dhufanaya. Intaa ku sikadaa waxaa ku yiri, "Aboo, ma xanuunsan tahay?" Markaasaa intaa labada lugood saa u fidiyey, saas intaa labada lugood u fidiyey weeroy baa waxaa iri, "Halkan madaxa soo saaro, anaa kuugu dhegayo. Intaa darbiyada madaxa ku dhufan lahayd anaa kuugu dhegay. Sas markaa kuu qabsado way dhaamaysaa, qaarkaaga hore iska wareege, qaarkaaga hore madaxa inta dhabtayda saa usoo saar." Markaasuu intuu soo gurgurtuu yiri, "Baay, kaale halkanaa saa madaxa u saar." Saasaa ugu dhegay. Wiilkii markaa xerada geynay eedo 2 cisho kadib sokortiyaa ku kacday. Sokorta wixii lagu xisaabinayay wixii oo dhan boorsuu ku watay baa laga soo tuuray. Markaa xerada tagnaa waxaa wiilkiiba wuu gurguurinayaa, "Sokor isiiya, war sokor isiiya, war sokoraa qabaa, sokortii ay dhacday, sokor isiiya, naftaa iga bixi rabto." Naagihiyaa u tagaa, gabdhihii meesha jooga waxaa le, "War walaalayaalow, sokor anaa aqaanay. Aniga ayay koriisa ahaa, ayeeyaday sokoray qabtaa, aabahay sokoraa dishay, awoogay sokoraa dishay, faamiligaygaa sokor qabaa." Waxaa dhaa qofka markay sokor dhacdo ugu yaraan wax macaana afka loo geliya.
Wax macaan, timir, xalwada, sokor.
aqaanaba nolosheeda sokoraa ka jirtee. Wiilka sokor siiya. Naagal waxay tiri, "No, anaga nin sokorta hadduu qabo, sokor kana haddii la siiyo wuu dhib." Walaalayaalo, sokor ma taqaanaan? Sokor anaa aqaana, wuu dhimanayaa, sokorta siiya. Kolba midaa u tagaa, "Abaayo, waa ku baryaa, wiilka sokoraa haysa, wax ma haysana, sokorta afka u yarageli." Kolba midaa u tagaa, "Abaayo, sokortaana aqaano, sokorta dadka weydishaa, waa ku baryeen abaayo, xabada wax yar gacanta u saar abaayo, lacagta marka noola soo diro aa ku siinaa, wuu dhima rabaa abaayo, sokorta waxyar afku." Naagal waxay tiri, "Ani maxaa iga gala hadduu dhimanayo? Ani maxaa ma sokor baa haystaa?" Mid kale u Jilbahaan qabsaday, fiiriya, jilbahaan qabsaday wallaahi.
Liibiya wixii joogi jiraa
Marka aniga markaa idin leeyahay saaxiib mentally iyo dadka annaga adeeg mentally
Maya, dadkan waxay say isku gumaadaan soomaad arag hadda qolka ceer markay soo qabsadaan dadka say isku
Mid kale u tagay haddana mid
Haddana marka qurbaha tagaan gebigooduba sharci waxba ma ka baqaan, waa dad nolosha soo adkaysay.
gumaadaan soomaad arag.
Fiiriya, wuu garguurinaya. Waa u tagay, waxaa dhaa, "Baay, dhacayso."
Dadkan dhakhaatiir la geeyo waaye.
Fiiriyeedu, sokortaa dhacaysaa dhaa wiilka. Walaaliyo, waa baryaa, kolba midaa u tagaa wiilka, intaasaa u baryaa. Waxay tahay anaa intaa dhabta kusoo haayay xerada keena, aqoon baa uga dab wareegaya. Markuu haddana dhahay sokoraa ay hayso, waan kasii naxayaa, because sokorta dadka weydishaa. Markay sokorta dhacdo qofkii sokortiisa la kaciyo ma ogey, sokorta dadka weydishaa. Waxaa dhaa, "Walaalayo, walaale, sokor dadka marka xeraday sii deganaayeen noola keene." Waxaa dhaa, "Walaa, waa idin baryaa, haddaad sokor markay lacagta hooyada iisoo dirtaa sokorta waa idii celinaynaa lacagteeda. War wax badan ma ahan, macaan keliya afka u saara." Naag walba waxay tiri, "Oo markaa anaga xataa timir bay haystaan." Eeg, goxrada way nooga soo horreeyeen, lacag bay haystaan.
Dad qalatooyinaa ka sheekoynaysa fanbaayo.
Eeda fiiri, waxaa dhahay sokorta siiya. Ani wallaahi wiilkaas iyo gabadhaas iyo wiilka yaraa agtayda nafta ku baxay markaan soo xasuusto, caafimaad ahaanba ma dareemo inaan caafimaad qabo. Haba qof tiin ee jira oo soo tahriiba oo intaasoo meyd usoo taagnaa ka war. War walaalayaalo, waxaa ir sokorta siiya. War cunuga waxyar afka sokorta magaasa waa daba oyn. Waxaa dhaha, "Aboo, wax ma haysto."
Waraa waa xanuunsantihiin.
Ani waxba ma haysto, wax gacanta kuma haayo, naagahan sokorta way kuu diideen. Markaasuu leeya, baa waa afka ubar ka wada, waa dhima rabaa nawaale, waa dhima rabaa, sokorta iiga soq. Waa soo carara. Waxaa dhaha, "War waa dhima rabiyaa, waa dhima rabiyaa."
Nimanka mooryaanta ma u tagtid oo tiraada sokor la Nimanyaasha.
Markii dambe Suudaantiya u tegay, Suudaantiya u tegay. Waxaa dhaha, wiilkaa walaalkay waa Carabi ma aqaano. Wiilkii nimankii u tegay waxaa dhahay, "Akhu, akhu, akhu, maad maad maad," saasaa dhaha. Markaasuu intuu bahal darbaa qaaday uu gidaarka kale iga soo fujiyey, iga xero intuu yiri bahal darbaa qaado gidaarka kale iga dhuftaan.
Uu yidhaahdaa
Soo carar anoo halkaa labxadaa is haysta oo garguurinaya, "Aboo, waa isoo dileen, sokor mahaay." Markaasuga, "Baayo, waa dhima rabaa." Markaas haddana waa noqday, waxaa dhahaa, Wallaahi meel kaloo xiro, meel yaroo halkaasoo raggiyo dhex jiifa waa udunkaas la waryaa Soomaaliya wax macaan haysta, waa dhima rabiyaa, war waa dhima rabiyaa, yaa wax macaan haysta.
Tukala ku ciido mise naagaha xoog aad uga qaadaan ma weyseen?
Naagiyaa kusoo noqday, war walaalayaal oo sokor wiilkaa waa dhima rabi. Haddana waa ku noqonaa, ma ka tegi karo.
Muraayada iska jir.
Qofkii waa aqaanaa.
Kaamarada iska jir, Yaasmiine.
Qofkii waa aqaanaa, waa ku noqonaa. Haddana wuxuu dhaha, "Baayo," saasuu dhahaa, "Baayo, waa dhima rabaa nawaale." Maxaa ku nawaale markuu dhaha halkaasa igoysa, haddana waa carara, waa ku noqonaa. War xabad timira lacag maahan, xabad timira, waa dhima rabi wallaahi.
Waraa kuu sheego, eeda dhakhtar ma aadeen, psychologist ma la xiriirteen?
Maya wallaahi eeda xaasidnimada naagahaas alla yaaba markaa soo xasuusto.
Nawaal, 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 adduunyada Nawaal, ha ooyin.
Abaa, waxaa kuu sheega, wallaahi abaa, markaa soo xasuustay emotionkayga ma celi kari.
Nawaal.
Imagine waxaa
Haddana hadda waa seexanaysaa, ha ooyin.
Psychologist ma dalbatay oo dhakhtar?
Maya, ani okay ahay laakiin markaa soo xasuustay, eedo, waxaa kuu sheegaa.
Nawaal, dhakhtar ma dalbatay oo dhakhtar Dhakhtar ma la hadasho? Dhakhtar ma qabsatay oo waxaan
Maya, ama okay, eedo, caadiya ahay, laakiin waxaan la yaabanahay, eedo, fiiri, waxaan la yaabaa mataqaanaa heerka ani hadda dadka markay qaalmilo qolkiisa la imaado oo laga sheekeynaya hebela hebel dilay, hebela hebel dhintay, I feel okay, bro.
No, okay, mati.
Indhahaygaa kusoo arkay waxaanad ka sheekeynaysaa dhan waxba ma aha. Waa ku noqday wiilkii anoo dulta intuu gurguurtay, ma aragtay, intaa naagihii baryaa, war halkaa labxadaa laygu soo dhuftay, bega ee xanuunaya, ma aqaan islaamnima oo ugu gurmanaya. Deedna intuu gurguurtay, ma aragtay, meelay show dhar ku dhaqdeen, waxay kaga soo tageen saabuun, saabuun macaanaa ku jiro, saabuunada qaar dhadhan macaanaa ku jiro. Intuu gurguurtay baa waxaa kusoo noqday naag walba waxay intay bacdeeda hoosta gashatay, tiri, "Excuse me," ani waxaa haya ma jirto, naagaa qaylada igala dultag.
Waa soo
Waa noqday, wiilkiyaa ku noqday show ha si u intuu gurguurtay, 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 show saabuun cadow meel lagaga tegay uu qabsaday buu saabuuntii cunay.
Buu mariskii cunay.
Saabuunta macaan buu ka raadinayaa, saabuuntii buu cunay. Waa ku soo noqday wiilkii oo intuu afka uburka rogay, show saabuunta gacanta ku haya, qaybna afka kaga jirto. Markaas nafta kuleelkeeda see dhehe, qarr qarr, saas u dhahaa, dhulkiyo saa u xaganaa dhuntii.
Wiilkii ma dhinta? Wiilkii ma dhinta? Ma dhinta?
Waa dhintay, meeshuu ku dhintay dee, meeshuu ku dhintay wiilkii sokortii.
Hadhow ma ooyeen naagihii? Naagihii ma ooyeen? Naagihii ma ooyeen?
Woynaada meedkiisii geeda hoostiisoo timiraa la dhigay soona ku dhahaye.
Inaa lillahi xasbuna ay bas bas.
Ma Nawaal ka daaya, Nawaal, Nawaal.
Drama.
Nawaal.
Dadkan gabdhahan Jarmal jooga drama ay la nool yihiin.
Nawaal, sideeda kale, Nawaal, ha ooyin, ha ooyin, Nawaal.
No, way fiicantahay inay ooda, ha nafisto.
Maya, Nawaal, dadka oo markay ooyaan aan seexanaynin weeye, caawa dhan way soo jeedisaa, way baqanaysaa, ka daaya, Nawaal.
Maya, Casaabiyadeeda.
Bes. Sheekadaasi naga daa. Dadka Liibiya jooga waa la ogyahay qalbigooda dhagax buu noqday.
Maya, Nawaal, eedo, dhakhtar qabso.
Bes.
Waxaan ku ilowsiiyo kiniiniyaa lagu siinayaa.
Nawaal, bes.
Kiniiniyadaada cun, adinka gawaari ma wadaan.
No, eedo, Aniga fiiri, ani nafsiyan ama like macna markaa idiin sheekeynay, eedo, ani inta lama ekeen, waa ka yaraa, aad baa oga yaraa markaa soo tahriibay. Dad socdaa iska soo raacay.
Haddaa ogtahay masaliid baa marna wayd.
At the same time is naxariista waxaan laga maarmin. Fiiri ah, ani fiiri, wax kasta waa iloobi karaa, laakiin waxaa laakiin eedo, waxaa iloobi waaye, war qof bini aadana hal xabo oo timirsiisa.
Waxaan
Wallaahi wiilka, eeda, reer Hargeysa u ahaa. Haddaad aragta nin dheer oo laba lafooda oo ilkaha dabar ku leh oo san dheer oo timihiisa ilaaha ku dhaartay carrada ka buuxsameen, markaa soo wada socon carrad inuu sokor qaba xataa. Eeda, mid kalaa jira, hadda Itaaliya ku nool yahay, mar walba wuu ila soo hadlaa. Waxa lagu sameeyey wiilkaana ma taqaanaa?
Ninkan waa magafihii Libiya waqtigii 2016-kii, 17-kii, 18-kii ilaa iyo 21-kii mise 22-kii bay ahayd. Magafihii Libiya ugu weynaa oo caan weeye, qof aan aqoon ma jiro ama Libiya soo maray ama wadankii xitaa dadka jooga way yaqaanaan. Waxaa la dhihi jiray Xasan Geedi Abtidoon. Wuxuu ahaa nin kasoo jeeda reer Muqdisho ah, Xamar buu kasoo jeeday. Horta magafayaasha ugu waaweynba waxaa weye waa reer Muqdisho, Xamar bay kasoo jeedaan. Ninkaas waa ninkii laayay. Hadda caruur dhalinyarta uu laayay lama soo koobi karo. Ciyaal ma ciyaal baa tirahdaa, ma gab dumar baa tirahdaa, ma rag, ma dhalinyaro, wax uuna dilin male. Dadka uu dilay lama soo koobi karo. Hadda waxaa weye walaa cadada walaa xisaaba baa la yihahdaa. Ninkaas waa ninka keliya ee caruurtii uu dhalay gabadh alla gabadhii qurux badan uu qabsan jiray, wuu la hadhi jiray. Markay uur noqotana doon sii saari jiray. Hadda caruur 100 qof ka badan baa u joogta Yurub, 100 qof ka badan baa u joogta Yurub. Xasan Geedi kan yar hadda waxaa leedahay Katasha la dhihi jiray, waa kuwii u shaqayn jiray wey, waa reer Xamar wey. Hadda meel uu joogo ma garanayo, inuu Yurub soo galay, inuu Libiya joogo ma garanayo. Katasha la dhihi jiray, hebel Katasha la dhihi jiray, waa reer Muqdisho isaga laftiisu. Waxaa wey dadkii u shaqayn jiray, dadka garaaci jiray waa iyo kuwo kaloo badan. Waxaa jiray isaguna mid dadka wax garaacaba, waa reer Jigjiga, reer Boorama, Xamarka laftooda, reer Xamarka, dadkaasa dadka garaaca. Waxa wax dilay waa dadkaas. Hadda ninkan kuwii dadka garaaci jiray buu ka mid ahaa, inkastoona aad dadka u garaaci jirin, haddana dadkii dadka garaaci jiray buu ka mid ahaa. Hadda meeluu ku sugan yahay isagu ma garanayo, laakiin kuwo kale oo mid reer Jijiga ahaa oo la dhihi jiray Yuusuf iyo mid kale oo Muxsin la dhihi jiray oo reer Boorama ahaa, labadu hadda way la xidhan yihiin, isku meel bay ku xidhan yihiin. Sababtoo ah ninkan hadda waxaa laga qabtay, Xasan Geedi, magaalo la yihahdo Binwaliid oo ku taalla Libya. Binwaliid bay ku taalla, Tarabulus bay xaggaas caasimadii ka tahay. Binwaliid baa lagu qabtay isaga oo xero ku jira oo markaas gabdha yaryar guri ku haysta qolkiisa, gabdha yar oo waxoogaa afar may ahayn buu ku haystay qolkiisa ku haystay, oo yar yar oo waxaa weeye 17 jiro ahaa buu haystay.
Asaga oo weliba iyo nin kale oo Nimcaan la dhihi jiray oo ahaa ninka xerada iskale mas-uulka ka ehe weyn ee Liibiyaanka ah, ciidanka ugu soo galay, waa la qabtay. Waxoogaa bay dagaaleen, hub bay haysteen. Liibiyana waa iska garanaysaa. Magaalada Binooli yidhahdana waa magaalada ay ugu yaalaan xeryaha ugu badan ku yaalaan. Waa xeryo waxa wey waa godka xerada la dhihi jiraa ku taalla, saan jeclahay, inkastoona kufra iyo no Binowlidina ahayd baan malahaya, godka meelahaas ku taallay saan jeclahay, anuma soo marin. Marka ninkan hadda wuxuu ku jira xabsi la yihahdo Jadiidiya. Dowladda usoo dhacday, way qabatay. Waxa weeye waxaa lagu xidhay xabsi la yihahdo Jadiidiya oo ku yaala Libya. Waa xabsi weyn oo dadka xukuma lagu xidho. Xabsigaas ku xidhan yahay isaga iyo labada dhalinyartaha oo mid Yuusuf la yihahdo iyo mid la yihahdo Muxsin oo reer Boorama iyo mid reer Jiga ah. Labada dhalinyartaha macnaha markii lasoo qabtay lama ogaan. Markii lasoo qabtay xabsi baa dhalinyartii lasoo qabtay iyo wixii la keenay kadib bay dhalinyartii sheegeen inuu isagu yahay, inay dhalinyartan dadka garaaci jirtay ayaa ciidanka u sheegay. Gadaal baa laga xidhay marka oo lama ogoyn dhalinyartan dadka garaaca, dadka ma iskaga dhex jireen. Markii dambe dhalinyartii intay xabsi ku heshay oo garaaceen labadii wiil bay haddana askartii u sheegeen oo askartii baa xidhay oo waxaa weeye xasankii dib loo geeyey. Marka waxaa weeye hadda ninkaas haddii xitaa uu helo, ninkan waxaa u shaqayn jireen gabadh la yihahdo Yusra Cabdi Cali oo lacagta uu kusoo diri jiray, lacagta magafaha markii lacag lasoo diro la xawilayo. Yusra Cabdi Cali naagta waxaa la sheegay inay xildhibaanad ahayd, sababtoo ah qof aan ganacsi weyn lahayn ama xildhibaan ahayn lacag intaa dhan malaayiinaha, 30 milyan baa hal mar la xawili jiray, 20 milyan Dubai baa loo xawili jiray. Marka micnaha dadkao dhan, dadka meesha ku jira kun way gaadhayeen, min 12,000, 13,000, qaar 30,000 laga qaaday. Waa lacag aad u fara badan oo 2 bilood ama saddexdii bilood mar la xawilayo. Marka ninka hadda wuxuu dhan yahay naagtaas iyadoo isaga u shaqayn jirtay, Yusra Cabdicali baa la jira, xildhibaan wey, anu ma garanaya waxay tahay, laakiin saasaa la dhihi jiray. Marka hadda ninkaas mustaqbal wadankii kama le, hadduu leeyahay Yurub mustaqbal kama le, meel waa sida kan oo kale hadda caanka Libya la yihahdaa kan meel mustaqbal kama le, kuma noqon karo wadankii. Waxaa weeye Yurubna ma iman karo. Magafayaashoo dhan waxaa weeye kuwa dadka soo tahriibiya, kuwa dadka waxaa weeye baraarujinhaya, waxaas dhan dowladda waa inay ka howlgashaa. Aad baa idin salaamaya. Wixii xoogaya intaa ka baxsanna waa idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Like-ta iyo share-ta meel walba gaarsiiyo videoga. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Raggii reer Xasan Geedi dad badan baa soo maray, ani keliya ma, dad badan baa laga yaaba inay halka soo mareen.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Khaalid Mulla. Wuxuu baryahanba barta TikToka ka hayay shaqo aad u wanaagsan, taas oo looga baahnaa inay qabato xukuumaddeena. Khaalid Mulla wuxuu bannaanka keenay wejiyada u qarsoonayo magafayaasha Soomaaliyeed ee ku dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed dalka Liibiya. Show magafaha la sheego waa Soomaali si qaldan loo adeegsaday oo walaalkooda lagu diray inta masruuf yar la siiyo. Lacagaha aad aragteen ee hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada rafaadka ay kusoo shaqeynayaan, nolosha waddankeena ka jirta, xaqiiqda waddankeena cid ay daha ka saarantaa ma leh. Lacagahaas inta ilmahooda la garaaco, weliba muuqaalo xun oo cabsi cabsi ayagoo looga soo duubo ay ku dhiibayaan, waxa dhibaatadaas geysto waa wiil kaloo Soomaaliyeed amba gabar kaloo Soomaaliyeed. Show dhibaatada meesha ka dhacda waxaaba hooye aabbu ahaa dhihi karaa aan Soomaalida, sababtoo ah waa in yar, maba ahan Soomaalida dhan, waa in yar oo damiirkooda dhintay amba wax magarate ah. Qof miirkiisa nool yahay iska dhaaf qof Soomaaliyeede, xataa walaal muslim ama bini aadan gaal haduurba ha ahaadee ma dhibaatay lahayn, wallahi bilahi ma dhibaatay lahayn. Laakiin waa mid damiirkiisa dhintay oo xumaan sameynayo. Waxaana rajeynaa maalin un in cadaalad kasoo muuqan doonaan dadkaas dhibka geysanayo, kuwa la dhibaateynaya Ilaahay cadaaladda u saaro. Kolley kuwo badanoo wejiyadooda la keeno Yurub ku raaxaysanayo, raaxa horta way ugu dhamaatay, khalaas, waa isku soo gabagabowda mawduucaas. Hadda kadib cadaaladda iyo xisaabay sugayaan. Soo markaa waa wax aad loogu xumaaday inaa waddankiina isku soo cuntaan haddana waddan kale, waa wax aad loogu xumaaday. Mana ahan marka ugu horeysa Soomaali la arka iyagoo waddankooda isku soo dhibaateey waddamo kale isku dhibaateynayo. Waana aqli xumo meesha ugu liidata, ugu xun, ugu xun, ugu xun, wax lagu yacni wax lagu qiyaasa male. Soomaalida aqli xumo meesha ka taagan, ma duranahay, ma hawaaranahay, ma xanuunsannahay? Ilaa hadda jawaabteeda waa la ahay. Yacni wax adiga meel loo qaado male. Qof weyn oo soo taagan oo islaamnimo sheeganaya oo dhibaatada muslimka ama dhibaatada ummadda kale dhar usoo gashanaya waa wax aad loogu xumaado. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa kolley xaqa haddii afka la qabta maxaa la ooftooda furtaa. Soo xaqii wuu soo baxaye, inta dhibaataysan Ilaah u dhibdhaamay, inta dhibka geysatane waa markooda. Watilka alayaam yudaawiluhaa bayna annaas. Adduunku waa wareegto, waa harka labadiisa gelin. Shalay qofkii dhibanaay maanta wuu ka baxa, kii faraxsanaana wuu soo galaya dhibka. Soo gabdhahaas iyo wiilashaas dhibaatada geystay ee magafayaasha ah, amba Yurub joog, amba Soomaali joog, amba waddan kale joog, calaa kulli xaal wejiyadiin waa la keenay insha Allah. Waxaana rajeynaa in cadaaladda ay idin qabato, weliba safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya horta meel ay ku fiican tahay mama arkinba. Wadan walba ay ku taalo, wadan walba ay ku taalo waa arkay. Safaaradda Soomaaliya waa ka dhiman anaga.
Bakistan waa arkay iyadoo laga cabaadayo, Sacuudigan waa arkay, Yeman waa arkay, hadda Libiya. Meel aan ku fiicannahay shacab iyo dowlad maba lahanbo, waaba ummad waxaa nahaybo. Nebiga maana habaaras, waxaa maqli jira hebel nebiga maa ku habaaray. Hadda tii aan haysata anaga Soomaali haddii aan nahay, subxaan Allah.